Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca caalamka. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray markab ciidanka badda ee Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo faray shirkadaha Muqdisho ee korontada bixiyo in ay ilgaara ku eegaan goobaha cibaadada. Iyo sariifle kooxda Al-Shabaab u ahaa jaajuus. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku haastaysan tahay 23-ka bisha afaraad sannadda 2024-ta. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray markabka ciidanka badda ee Turkiga ee TCG F-514, kaasoo ka qayb qaadan doona difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho iyo Ankara. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo dhaqangalka heshiiska ayaa hadda ka socda dekedda Muqdisho, halka oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadan taariikhiga ah ayaa gudaha u galay markabka dagaal ee soo gaaray Muqdisho, ayna la socdaan ciidanka badda Turkiga. Heshiiska difaaca ee ay gaadheen labada dal ayaa dhigaya ilaalinta biyaha Soomaaliya, ka hortagga khataraha xadgudubka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Sidoo kale heshiiskan ayaa fursad u siinaya Soomaaliya ka faa'iidaysiga kheyraadka sida kalluumaysiga iyo shidaalka. Waxaa intaa dheer dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda ee Soomaaliya. Tallaabadan militari ayaa ku soo aadaysa xilli ay halkeedii tahay xiisadda ka dhalatay heshiis Somaliland iyo Itoobiya ee ay ka cadhootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, sannadda 2025-ta dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Soomaaliya ay ka bilowdo qodista shidaalka, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaas waxay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxay ku soo saari doontaa shidaalka dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shirkadaha korontada bixiye ee Muqdisho faray in ay ka shaqeeyaan sidii shacabka ay u heli lahaayeen koronto qiimo jaban oo awood leh, la iskuna hadlayn karo. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay kulan ay heshiis lagu mideynayo qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiye ee Muqdisho ay gaareen ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga helo adeeg koronto oo ku filan, taa oo ay awoodi karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in heshiiskani uu horseedayo fursado waaweyn oo ay wax kaga bedeli karaan korontada dalka, taas oo fursad siinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay u dejinaysaa xeerarkan iyo siyaasadahan si loo abuuro nidaamka suuqa furan ee ganacsiyadu ku tartamaan, tayeynta iyo baahinta adeegyadooda iyo yareynta khasaaraha, kuwaas oo dhammaantood horseedi kara isku filnaansho dhaqaale iyo kobac wax soo saarka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in shirkadaha korontada ka shaqeeya ay ilgaara ku eegaan goobaha danta guud iyo kuwa cibaadada, kuwaas oo had iyo jeer loo baahan yahay in laga helo koronto joogto ah. Wasiirka tamarta iyo biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in wasaaraddu ay wada hadal muddo 3 bilood ah soo waday, taasna ay ku timid in heshiiskan la saxiixay ee ku saabsan mideynta shirkadahan. Heshiiskan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kala saxiixday Banaadir Electronic Company, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Supply. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday Maxamed Cali Xersi Diirshe oo lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jaajuusnimada iyo dhagaraynta shacabka. Ninkan ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku lahaa goob uu gabaad kaga dhiganayay oo lagu sarrifo lacagaha, isaga oo Al-Shabaab u gudbin jiray xogaha ciidanka Muqdisho ka baxa ee ku wajahan Shabeellada Hoose, islamarkaana maraya waddada Ceelasha Biyaha, tiradooda iyo gaadiidka ay wataan intaba. Maxamed Cali wuxuu ku biiray Al-Shabaab sannadii 2012-kii, waxaana ku tashkiiliyey Yuusuf Xasan Ibraahim oo horey maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ugu xukuntay muddo 10 sano oo xabsi ciidan ah, isaga oo ku daray qaybta jaajuusnimada iyo bambatuurka. Xogaha uu helana waxa uu u gudbin jiray Yuusuf Xasan Aadan.
Bishii lixaad ee sanadii 2022-ka waxa uu bambagacmeed ku tuuray saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelasha Biyaha oo xilligaa ku sugnaa goobtii Majaro ah. Sidoo kale goobo kale oo ay ka mid yihiin Alnasri Tiri iyo Hotel Mustalifa ayuu bambo ku tuuray. Falalkaas argagixisnimo ee uu geystay Maxamed Cali ayaa waxaa ka dhashay dhaawaca saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen haween. Maxamed Cali Xirsi Diirshe ayaa u cararay deegaanka Janaale kadib markii ciidanka amniga ay soo qabteen Yuusuf Xasan Ibraahin oo ahaa horjoogihiisa. 4 bilood kadibna waxa uu ku soo laabtay Ceelasha Biyaha isaga oo sii amba qaaday dhagartii, waxaana markaa horjoogo uu ahaa nin lagu magacaabo Nabadoonka. Hay-adaha amniga oo ku raad joogay Maxamed Cali Xirsi Diirshe ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo qabtay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 12aad ee sanadii 2023-da. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa codsaday qaadista kiiska, waxaana la ogaaday 12-kii bishii saddexaad ee sanadan 2024-ta. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwad ayaa maanta ku xukuntay Maxamed Cali Diirshe 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin. Waa mahadsantiin daawade. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, fadlan like-tii share-ta nala dhaafin. Mahadsanidin.